Daawadayaal, waxaana wanaagsan. Halkan waa Awoodda Afra TV. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal aan ku jeexjeexi doono, welibana ku eegi doono saddex arrin uu Sharma Boy kaga fiican yahay Ilkacase. Haddaba saddexdaas arrin maxaa ay kala yihiin? Muuqaalkeenna ayaan ku faahfaahin doonaa ee kusoo dhowaada mar kale. Ee haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, kusoo dhowo meel lagaa jecel yahay oo subscribe channelka inoo saar. Sidoo kale waxaa laag saartaa muuqaalkan. Si toos ayaan muuqaalkeenna, daawadayaal, u gudagalaynaa. Sharma Boy, fanaanka la loodi la'yahay. Waxaa jira dagaal soo cusboonaaday oo u dhexeeya Sharma Boy iyo sidoo kale Ilka Case. Dagaalkan ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa baraha bulshada, si weynna loo hadalhayay. Dagaalkan ayaa waxa uu qarxay kadib markii warbixin muuqaala uu diyaariyey Cabdiasgari YouTube oo uu ku kala saarayo labadan fanaan dagaalka ka dhexeeya. Dad badan ayaana oranayay waxbaa salag leh, taasi oo ku muujinaysa in labadan fanaan heesihii ugu dambeeyey oo ay soo qaadeen in ay labadooda ay iskugu talagaleen oo ay midba midka kale uu ku jawaabayay heesaha ay labadooda soo qaadeen. Waxyaabaha ugu waaweyn waxay tahay in Sharma Boy kadib markii uu tagay dalka Maraykanka wixii ka dambeeyeyba la sheegay in xurguf asaga iyo Ilka Case ay soo kala dhex gashay, taasi oo keentay in labadoodaba ay heeso kala duwan oo raaba ay soo wada saaraan. Heestii America halkudhigeedu ahaa ayuu Sharma Boy soo saaray. Taasi ayaa waxa ay bixisay hadalhayn ku saabsan heestaasi inuu ula jeeday Ilka Case. Sidoo kale waxaan ognahay in heestii ula qaaday Ilka Case fanaanka boqorka codka ee Xariir Axmed in isagana la sheegay in uu ereyadii uu qeybtiisa ka lahaa in uu ku garaacayay fanaanka Sharma Boy, taasi oo dad badan ay leeyihiin labada fanaan xurguf dagaal ayaa ka dhexaysa. Heesii ugu dambeeyeyna waxa ay labadoodaba usoo qaadeen midba midka kale. Taasi arrinta kuma sii joogsane, waxaa sheekada sii kuulaysay heestii ugu dambeyso hadda fanaanka Sharma Boy la yirahdo uu soo saaray, heesta halkudhigeedu yahay Ma Ogi, taasi oo mar kale soo ifbixisay dagaalka labadooda u dhexeeya. Dadka waxay leeyihiin fanaanka fanaanka kaleba mid mid kale ayuu u jawaabayaa. Labada fanaan ayaa ah laba raabiistay oo runtii aad heesahooda la xiiseeyo, welibana taageerayaal aad u fara badan baraha bulshada ku dhex leh. Waxaan ognahay in team Sharma Boy sidoo kale tiimkaasow in labadoodaba muddooyinkii ugu dambeeyey ay baraha bulshada isku garaacayeen oo ay dhinac weliba dhinaca kale u eedeynayay. Waxaa sidoo kale ku lifaaqan arrintan dhanka qabiilka. Labadooda ayaan la sheegay in labada jufo oo ay ka kala soo jeedaan in madax laisku gelinayay oo dhanka heesihii inay iskala tagtayba dhanka qabiilkii iyo heebtiiba loo weeciyey. Sheekada taasi ayaa sii xumaysay kadib markii la sheegay in dad ku qabiila labadan shaqsi la sheegay in ay live ku ciyaarayeen TikTok. Kadibna waxaa la sheegay in lagu soo lifaaqay labadan fanaan, maadaama labadaba heyb ay ka kala soo jeedaan amba labada jufo. Taasi ayaan arrinta sii cusleysiisay oo la sheegay in xaaladda ay sii xumaysay. Marka arrinta meel sare ayay tagtay. Marka waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa markan saddex arrin oo muhiima oo uu Sharma Boy kaga fiican yahay fanaanka Ilka Case. Ilka Case waxaan ognahay inuu yahay fanaan soo halgamay, welibana waqti badan bixiyey oo heesaha raabka ah, sidaan ognahay 2015-kii aad loo dhegeysan jiray heesihiisa iyo wixii ka dambeeyeyba. Marka muddo 20 sano ku dhow ayuu fanka ku dhex jiraa oo welibana heesihiisa aad loo dhegeystaa. Laakiin Sharma Boy waxaan ognahay in sanadihii ugu dambeeyey fanaankan uu soo kacay, welibana heeso daba uu soo qaaday. Marka qodobka ugu horeeya uu Sharma Boy ku fiican yahay waxay tahay in Sharma Boy uu yahay fanaan waqtigiisa la haysta. Waa arrinta koowaad. Fanaanka Sharma Boy xilligiisa ayaa lagu jiraa. Ilkacase waxaan ognahay in dhowr iyo toban sano inuu heesaha ku dhex jiro, waqtigiisa badanaa uu soo qaatay, laakiin Sharma Boy wuxuu ku jiraa xilligiisa. Taasi uu kaga fiican yahay oo dhalinyarada hadda jirta ee baraha bulshada isticmaasha ayuu la haystaa, welibana waqtigooda la qaadanayaa. Arrintaasi aad ayuu kaga fiican yahay fanaanka Ilka Case. Sharma Boy ayaana ku fiican, waana arrin Sharma Boy ka dhigaysa in uu heesihiisa iyo sidoo kale talentigiisa inay kor usii kacaan, isagoo ka faa'iideysanaya dhalinyaradan ku asaaga ah ee weliba heesihiisa aad u jecel, welibana taageerayaal aad u fara badan u ah oo ay dhisteen team Sharma Boy oo runtii heesihiisa aad u daawada, mar welibana la socda oo dhegeysta. Sidoo kale qodobka kale oo fanaanka Sharma Boy kaga fiican yahay Ilka Case wuxuu yahay fanaankan wuxuu awood u leeyahay in uu heese kala duwan soo saaro muddo bil ah. Dhowr heesood ayuu awood u leeyahay. Waxaan ognahay Sharma Boy inuu yahay fanaanka keliya ee isaga ereyada samaysta, laxanka samaysta, muddo isbuuca keliya ku soo saaray saddex heesood. Taasi waa arrin aad u adag, qof welibana ma samayn karo runtii. Sharma Boy taasi ayuu ku guuleystay in hal isbuuc uu saddex heesood saaro. Marka qodobka uu kaga fiican yahay ee labaad ee Sharma Boy Ilka Case waxay tahay in fanaanka Sharma Boy inuu awood u leeyahay in muddo kooban inuu kusoo saaro heeso fara badan.
Oo welibana kala laxan duwan, welibana ereyo daba oo suuqa geli kara, welibana dadka soo jiidan kara oo aad loo jecel yahay inuu fanaanku awood u leeyahay in uu soo qaado. Marka Sharma Boy dhankaasna waa uu ku fiican yahay. Sidoo kale waxaa jirta qodob kale oo muhiima oo uu ku fiican yahay fanaanka Sharma Boy, oo ah in Sharma Boy uu qaado heese kala laxan duwan. Waa qodobka saddexaad ee uu fanaankan kaga fiican yahay Ilkacase. Ilkacase waxaan ognahay in badankood heesihiisa ay hal luq ku socdaan, welibana hal laxan, aadna iskugu dhow yihiin laxamadooda heesihiisa, aadna loo fahmi karo oo aad dareemi karto heestiisa markii muusikada aad maqashidba in fanaanka Ilkacase inuu heesi rabo inaad dareemi karto oo laxamada inay aad iskugu dhow yihiin. Laakiin Sharma Boy waa fanaan awood u leh in heese kala laxan duwan oo weliba aan isku dhoweyn in uu sameeyo, isaga oo xulanaya ereyo cajiib ah, welibana isku qaab ah oo hooriskooda uu ku dhammaanayo ereyo isku eg eg. Intaasna fanaanka Sharma Boy aad ayuu kaga fiican yahay Ilkacase, oo waxaa la leeyahay Sharma Boy waxyaabaha uu kaga horeeyo taasi ayaa qayb ka ah. Marka taasi waxay sii xoojinaysaa in Sharma Boy saddexdaas qodob uu kaga fiican yahay fanaanka raabiistaha isagana aan liidan ee Ilkacase, in uu fanaankan ku garaaci karo oo weliba la oran karo Sharma Boy ayaa ah fanaanka magaalada gelgelaya sanadihii ugu dambeeyey oo welibana aad heesiisa loo jecel yahay. Sidoo kale waxaa jira qodobo kale oo arrimahan ama saddexda arrinta aan soo sheegnay sii xoojinaya oo Sharma Boy kaga fiican yahay Ilkacase. Waxaana qodobadaas markaan milicsano ka mid ah in Sharma Boy in uu ku guuleystay fanaanka Afrika ugu da'da dheer ee ugu fiican ee welibana aad loo xiiseeyo heesiisa. Waxaan ognahay inuusan jirin fanaan Soomaaliyeed oo intaasi ku guuleystay. Haddii runta laga hadlo, Ilkacasena kuma guuleysan weligiis, ma uusan arkin. Xitaa Ilkacase kuma uusan guuleysan fanaanka Soomaalida ugu fiican oo award ma uusan qaadan. Sharma Boy waxaan ognahay inuu ku guuleystay fanaanka ugu fiican Soomaaliya xaflad ka dhacda Muqdisho iyo sidoo kale tii ka dhacda Maraykanka. Waan ognahay in Sharma Boy uu ku helay. Marka Sharma Boy sidoo asaga mar hore u sheegaba, wuxuu yidhi keliya aniga waxaa iga fiican Keenaan, laakiin inta kale meel ayaa saaraya. Taasina caddeemo ay u soo qaatay oo ah wuxuu ku yidhi: "Yaa ku guuleystay aniga abaalmarintan ku guuleystay Africa? Qof Soomaaliya ma jiraa?" Waa su'aal u baahan jawaab u baahan runtii, waana loo wada waayey. Qodobadaas ayuu soo xiganayaa oo weliba leeyahay yaa igaara aniga intaasaa sameeyaa kaloo sameeyey. Sharma Boy waxaan ognahay haddana inuu xuduudaha ka gudbay fankiisa oo uu gaaray Maraykanka, qaaradda America inuu tagay. Marka isaga Ilkacase madaxay iskula jiraan runtii. Haddii aad ka mid tahay taageerayaasha Ilkacase ama taageerayaasha Sharma Boy, qaybta commentiga kusoo qor aragtidaada, sidey kula tahay labadan fanaan, yaa kula saxan? Haddii heesaha la sii wado oo qof waliba heesii soo qaado, yaa la reebayaa amba laga guuleysan karaa, yaa meel la saari doonaa? Adigoo labada fanaan talentigooda, heesaha ay qaadaan, waxqabadkooda, dadaalkooda, taageerada u fiirinaya, qaybta commentiga noogu daabac amba ku qor yaa guuleysan kara, si aan u ogaano inta taageerayaal uu Ilkacase haysto iyo inta taageerayaal uu Sharma Boy haysto. Waxaan filayaa inaad nala fahamtay. Qaybta commentiga amba aragtida aad aragtidaas nagula wadaagi doonto. Muuqaalkeenna waxaan jeclahay halkaas inaan kusoo gabagabeeyo oo aan ku eeganay saddex qodob oo uu Sharma Boy kaga fiican yahay fanaanka weyn ee Ilkacase. Intaan muuqaalkan xiga dib u kulmi doonno, dhammaantiinba waad ku mahadsantihiin sida aad ula socoteen Awoodda Afraad. Like saar muuqaalka, siina share garee oo subscribe channelka inoo saar. Intaan muuqaalkan xiga dib u kulmi doonno, sidaasi nabaadiino.